Maalinta beri ah waxaa lagu wadaa in magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal uu ka furmo shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Shirka waxaa ka qaybgalaya madax ka socota dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Shirka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha dastuurka, doorashooyinka, amniga guud, nidaamka federaalisamka iyo arrimo kale oo muhiim u ah xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan shirkaasi beri ka furmaya magaalada Garoowe. Qaarkood waxa ay soo jeediyeen in shirkaasi uu noqdo mid Soomaalidu isku soo dhoweeya, halka kuwo kalena ay qabaan in haba yaraatee wax natiijo ah aan ka soo bixi doonin oo u dhigmo shirka beri shirarkii hore ee ka dhici jiray magaalooyinka dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho, iyadoo dadka qaarkoodna ay sheegayaan in natiijo wax ku ool ah laga filan karo shirkaasi.
In la iga wareysto arrintan maamul goboleedyada iyo xukuumadda iyo ay isugu tegayaan iyo mucaaradka, waa arrin aad u fiican, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay mucaaradka ha isdejiyeen, maadaama ay xukuumadda iyo maamulka iyo dowladdaba ay dad liid gareynayaan. Ayaga waxaan leenahay doorkiina qaata, guuxiina ha ka dheereenina. Dowladda dad baa maamul u ah, madaxweynea jira. Maadaama idinkana aa wax raadinaysiin, madaxweyne aa raadinaysiin, waxaan leenahay waxoogaa guuxiina ha ka dheereenina, isdejiya. Teeda kale, mucaaradka iyo maamul goboleedyada waxaan kula talinayaa inay dhinaca positiveka wax u qaataan oo ay dadka jiijiidin. Soomaaliya wakhti badan iyo dagaalo iyo colaad ay kasoo gudubtay. Maanta wax yaroo waxaa noo soo ifaaya nabad iyo barwaaqo iyo waxbarasho fiican iyo horumar iyo amniga hadda dareemaynaa. Waxaan ka codsanayaa mucaaradka iyo maamul goboleedyadaba dee inay bahasha ku adkeenin oo waxaa ninkii Ilaahay u qadara Ilaahay madaxweyne, laakiin heshiiska inay qaataan oo maxaa la dhihi jiray hadda horumarka la sameynayo in dowladdii meesha xukumaysay inay Garoowe tagto oo ayaga ay la hadasho. Waxaan is leeyahay wax aad u weyn oo fiican oo muhiima waa iyagana.
In badanaa anunka geed inya nugula fuulay, in badanaa geed inya nugula fuula. Haddii Alla kuuree markii danta qof walba dantiisa gaartow naga tegey. Anunku wax naga tegaa noo dan maahin, nabadaa noo dana. 30 sanaan dagaal ku jirnay, waa baaba'nay, waa rafaadnay. Wixii noo dana shirka Allah ka soo saaro. Mucaaradka waxaan dhihi lahay, war isdejiya, isdejiya, hanugu danaysana. Anunka dantiinaad wadatiin, anunka danteenna ma wadiin. Hanugu danaysana, naga jooga. Farmaajo waxaan dhihi lahayo dowladda isjilciya oo isqaboojiya.
Marba haddii ay Soomaali shirayso, wax kastaa ka soo bixi karo. Dadku waa Soomaali, Soomaali, Soomaali baa leh, laakiin mabda'a lagu kala duwanaa karaa. Dadku waa dad isla dhashay, waa dad magaca Soomaaliyeed wadaago, mabda'a laakiin waa lagu kala duwanaa karaa. Waxaan leenahay shirkii maanta lagu dhigaayo Garowe meel fiicana la dhigaan isleeyahay, maxaa yeelay meesha keliya, gobolka keliya bari mudan in maaragtay martigeliso maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya federaalka. Aadaan ugu mahad celinaynaa kulankaas. Waxaan leenahay kulan kheyr qaba Allah ka soo saaro.
Garowe waxa maanta ka socda, haddaan ra'yigayga ka cabbiro, annaga oo Soomaaliya nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda iyo midnimadeeda doonayna, wax ka soo baxaya ma jiraan. Limaada waxaan sidaa u leeyahay? Xigmad baa waxay tiraa: "Man dakhala baytu suu laa yaslim." Guri xumaaneed ninkii gala ma nabadgalo. Garowe waxa ka jira waan ognahay, dadka isugu tegayna waan ognahay. Waa dadkii loo soo diray Soomaaliya oo maanta iftiin u soo baxay, oo 30 sano ku jirtay dhakhtar taallay oo meel mugdiya ka soo baxday, inay mugdigii ku celiyaan dadkii loo soo diray baa meesha jooga. Shirarkii ka horreeyey kan ee intaad ogid layska soo maray, heshiiskaad aragtay baa ka dhacay Muqdisho, kiibaa cidhibta lagu dhuftay. Saddex jeer bay marayaan Garowe. Marka wax ka soo kordhaya ma leh. Xaqiiqada markaan kuu sheego, waa sida aan sheegay, mu'aamaradda meesha ka jirto shacabkii reer Puntland baa afduuban, waxaana loo afduubay barnaamijka ka jira Nairobi ee Uhuru Kenyatta iyo Emirates iyo Israa'iil iyo Cabdifataax Siisi ay hoggaaminayaan. Muqdishaana duulaan lagu soo yahay, saasaan qabaa.
Cabdiqani Bashiir Xuseen, VOS, Muqdisho.